Deganaansho aan cago badan ku taagnayn ayaa laga dareemayaa deegaanka Bacad Weyne hoosaaka dagaal ku waabaraysatay, iyadoo halkaasina goor dhoweyd uu qarax ka dhacay, sida warkan lagu faahfaahinayo Cawil Ciise Indhacde.
Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya inuu kordhay khasaaraha ka dhashay dagaal ku bilowday qaraxyo lagu weeraray saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo gacan ka helaya maleeshiya deegaanka ah iyo sidoo kale Al-Shabaabkii soo weeraray. Xaaladda deegaanka ayaa markaani degan, waxaana weli aan sidaasi u kala dheerayn labadii dhinac ee diriirtu ay dhex martay, iyo sidoo kale in deegaanka gudihiisa cabsi xoogan ay ka jirto oo ku aadan in qaraxyo ay ku duugan yihiin. Maamulka deegaanka ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyey in khasaaruhu uu sii kordhayo, islamarkaana dhinaca Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 40 dagaalyahan oo 20 ka mid ah ay yaaliin meydadkooda afaafka hore ee saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad, laba barood oo ciidan oo ay ku lahayd deegaankaasi weeraro Al-Shabaabku ay ku qaadeen. Waxaana maamulka deegaanku inta ay sii raaciyeen in dagaalka ugu dambeyntii ay kaga adkaadeen Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka, kuwaas oo ay u riixeen dhinaca meel ku aadan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug oo dhanka koonfur kaga sii beegan deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Maxamed Cali oo ah xogayaha deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa idaacadda Simba u sheegay in ay guulo la taaban karo dagaalka ka gaareen, waxauna sheegay in dhankooda khasaaruhu uu yaryahay. Intaa waxauu hadalkiisa sii raaciyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee gacan siinaya khasaarahooda uu yaryahay, inkastoo uu sheegay in dhimasho ay jirto iyo dhaawac uu ka gaabsaday inuu si rasmiya tiradooda u xuso. Waxuuse hadalkiisa sii raaciyey in dagaalku uu u muuqdo mid aan weli istaagin, maadaama sida uu tilmaamay Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka ay meel u dhow deegaanka ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay u muuqdaan in dhaawacyo badan oo dagaalkaasi kaga dhaawacmay ay wataan, taasina ay u suurtogeli weyday ciidamada dowladda in ay sii wadaan oo ay dhinaca Xaradheere usii riixaan, sida uu tilmaamay. Waxaana sidoo kale jira gurmad kala duwan oo dhinacyadu ay helayaan, islamarkaana ka imaanaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, waxaa wararku intaas ay sii raacinayaan in ciidanka dowladda ee ku sugan dhinaca gobolka Galgaduud ay wadaan dadaal ay ku gaarayaan deegaanada ay diriirtu ka dhacday si ay u xoojiyaan ciidamada kale ee halkaasi ku sugan. Waxaa xogayaha deegaanka Bacaadweyne uu sheegay in dadka deegaanku ay dhowr jeer Al-Shabaab dagaal la galeen, islamarkaana ay aqoon durugsan u leeyihiin qidada dagaal ee Al-Shabaabka kaga soo wajahan. Waxaana intaa hadalkiisa sii raaciyey in ay sii socon doonaan ilmaaha, sida uu sheegay, deegaanada horey Al-Shabaabku ay ula wareegeen inta Bacadweyne aynan gaarin ay ka tegi doonaan, sida uu sheegay.
Xalay aroortii markay tahay salaasantigii xilli ka horeysa weer gaadmaan qabsado ilaa saddexdiina waa socday, haddana way gabaabsato. Hadda markaan xabadi ma taagno, waa lagu kala jiitamay nimankaasa, magaaladii wadankii waa laga sifeeyey. Hadda wixii dhinta Allah u naxariisto, ayaguna halkaan ay dhooban yihiin meydkoodii iyo dhaawac iyo noloshoodiiba. Haddeer hortaydaa lagu kaamareynayaa, lasoo dhoobay dhowr iyo 20, iyagoo 45 ninna waa huba. Sidaas baa meesha ka dhacday. Maya, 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 baa laga saaray magaaladaas, ma jirto. Magaalada bartamaheedan kaala hadlaya. Xeray weerareen oo xerada militariga 21aad iyo ciidankeenna ay meelay baabuur yar inoogu jireen, ma garan.
Dhinaca Al-Shabaab war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in dagaalkaas ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda federaalka qeybta 21aad ee fadhigeedu uu yahay gobolka Galgaduud, siiba deegaanka Bacaadweyne. Waxayna sheegeen inay ku qabsadeen dagaalku inta uu socday dhowr gaari oo ciidamada xooggu ay leeyihiin, kuwaas oo ay sheegeen laba ka mida inay yihiin gawaarida loo yaqaano ama ay saaran yihiin qoryaha suuga loo yaqaano iyo sidoo kale qoriga asnaha magaciisa ay ku sheegeen B10, islamarkaana ka mid ah qoryaha lidka antitangiga loo yaqaano, kuwaas oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalka. Waxay sidoo kale intaa hadalkooda sii raaciyeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Ma jiro labada dhinac.
Ila ka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray marka laga reebo sheegashada labada dhinac. Sidoo kale gudaha deegaanka ayaa laga maqlay qaraxa jugtiisa aada looga maqlay goobo kala duwan oo ka agdhow deegaanka Bacadweyne, waxaana halkaasi ku sugan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan jugta qaraxaas oo goordhoweyd laga maqlay gudaha deegaanka, khasaaraha ay geysatay ama sida uu u dhacay qaraxaasi.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey xayrinta safiirka Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho iyo dowladda Kenya oo war ka soo saartay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda wax uu ku maamulo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey go-aanka dowladda Soomaaliya dalka ugu ceerisay safiirkii Kenya ee u fadhiya magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Macalin Gaas oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ka soo baxay uu yahay mid la soo dhoweeyo. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu Kenya saaxiib dhow uu leeyahay, islamarkaana la joogo xilligii ummadda Soomaaliyeed laga horwareejin lahaa maamulka Axmed Madoobe iyo ciidamada Kenya. Uu sheegay in xasuuq badan ay ka geysteen sanadihii ay joogeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Kenya wax lagama sheeganayo, waxna lagama sheeganaynin. Kenya Soomaaliya kusoo duushay muddo 8 sano ah ama 9 sanaba. Kenya Soomaaliya weerar ku ahayd dal iyo dadba, dadkana waa xasuuqaysa, dalkiina hadda way la wareegtayba. Marka wax lagama sheeganaynin Kenya dhibkaasay Soomaaliya ku haysay. Waxaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii madaxdii Soomaaliya maanta talada haysay ee muddada badan ka warwareegaysa inay diblomaasiyad wax ku dhameeyaan rabay, hadday go'aan yaqiinsadeen oo caddaatay Kenya inay kusoo duushay Soomaaliya, xal kalena ayna lahayn, go-aanka ay qaateen haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed daafaha caalamka ku nool waa soo dhaweyneynaa. Tallaabo dowladnimo mas-uuliyadeed go-aan leh bay qaaday dowladdu. Ninkuna markuu mas-uul yahay oo shuruudaha uu leeyahay ninka hogaamiyaha waxaa ka mid ah in uu go-aan qaadasho leeyahay oo uusan fulayahayn. Marka arrinta aad baan usoo dhaweyneynaa.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Nuur Cali, oo xalay kasoo muuqday warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu ka akhriyay halkaas go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya kasoo baxay ee ku aadan in dalka uu iskaga baxo safiirkii Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, Lucas Tumbo. Waxaana sidoo kale lagu wargeliyey safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya in uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go-aanka ay qaadatay ayaa waxaa lagu yidhi iyadoo ilaalinaysa madax banaanida qaranka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu soo baxay kadib markii Kenya ay si bareer ah ay faragelin ugu sameyneyso umuuraha dalka waa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa ka hadashay go-aanka xalay kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee dalka ay kaga ceerisay safiirkii Kenya ee u fadhiyay magaalada Muqdisho, Lucas Tumbo, islamarkaana ay u yeertay safiirkii jooga dalka Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, oo qoraal soo dhigay bartiisa bulshada, ayaa sheegay in go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya uu wejigabax uu yahay, islamarkaana ay Kenya jabeen. Waxa uu sheegay in labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadli doonaan go-aanka lagu ceeriyey safiirkii Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu yeeray Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Wuxuu sheegay in qaab diblomaasi ah loo xalin doono. Sidaan oo kale, dowladda Kenya ayaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, usoo ceerisay, islamarkaana qaab wadatashi ah waxay ugu yeertay safiirkeeda magaalada Muqdisho fadhiyey sanado ka hor. Balse dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey il gaar ah ku eegeysay siyaasadda Kenya ee faragelinta arrimaha Soomaaliya ayaa waxay xalay ay soo saartay go-aan ku aadan in la ceeriyo safiirka Kenya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana loo yeero safiirkii waa safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Kulankii golaha wakiilada Puntland ayaa maanta lagu kala dareeray kadib buuq hareeyey fadhiga baarlamaanka maamulkaasi. Axmed Ibraahim ayaa sii dheeranaya.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ka furmay ajandaha fadhiga 19aad kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Ajandaha ayaa waxa uu ahaa la xisaabtanka xukuumadda. Waxaa golaha maanta horyimid wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha, Iyo iskaashiga caalamiga. Intaa kadib waxaa si toos ah u furmay kalfadhiga baarlamaanka, waxaana intaa kadib bilowday buuq iyo sawaxan, taas oo ay sameeyeen xildhibaano la sheegay in ay gaarayeen ilaa iyo shan mudane. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ayaa lagu yidhi: fadhiga 19aad ee kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland mudane gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay wehelinayeen ku-xigeenada koowaad Hoon Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo ku-xigeenada labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Fadhiga oo ajandihiisa ahaa la xisaabtanka golaha xukuumadda ayaa waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Cabdiqafaar Cilmi Xangi. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa hakiyey fadhiga sida ku cad qodobka 8aad farqada 6aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, kadib markii ay hor istaag ku sameeyeen shan mudane habsami u socodka shaqada golaha, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay guddoonka Baarlamaanka Puntland. Balse guddoonka keliya shan mudane ayay ku sheegeen mudanayaasha ka hor yimid ajandaha. Markii aad fiiriso sawirada iyo fiidiyoyada laga soo qaaday goobta baarlamaanka, waxa ay muujinayaan in intaa ay ka badan yihiin. Dhanka kale, mid ka mid ah xildhibaanada oo hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Wixii khaldan oo jirana aan ka wada hadalno. Guddoomiyuhu si cad buu arrintaa u diiday, isagoo isticmaalaya awood ka baxsan awoodda dastuurku siinayo iyo xeerhoosaadka. Sababtoo ah guddoomiyaha waxaa waajib ku ah, iska daa mudanayaasha tiradooda intaan la ekaanaye, hal mudane hadduu codsado oo yidhaahdo guddoomiye wada hadal baan rabnaa, inuu aqbalo. Ciidan isxakumo amar la siinayo. Nin kasta waa mudane, dalkuna mudane u yahay, guddoomiyuhuna waa speaker weye. Speaker macnaheedu waxaa weeye waa afhayeen, wixii goluhu ku heshiiyey inuu halkaa ka soo jeediyo, hagidda shaqadana uu ilaaliyo. Laakiin xaq uma leh, dastuurkuna ma siinayo, xeer hoosaadkuna ma siinayo inuu golaha awood kuma gooyo, maadaama uu yahay afhayeenkii golaha. Arrintaasi marka waxay dhashay maadaama uu tixgelin waayey mudanayaashii tabashada qabay.
Si kastaba ahaatee, sida ay muujinayaan sawirada iyo fiidiyoyada laga soo qaaday goobta baarlamaanka ugu socday ajandaha ayaa waxa ay muujinayaan isgacanqaad ay sameynayaan qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi ku soo qabqabtay dad ku eedeysan falalidda ku ah ammaanka oo ka dhacay gudaha Beledweyne. Sida warkan uu nagu faahfaahinayo Sakariye Xasan Cagadahab.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada booliska maamulka Hirshabeelle ay halkaasi saacadihii u dambeeyey ka bilaabeen howlgallo qorsheysan, kuwaasi oo ka kala dhacayay xaafado dhowra oo ka kala tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan maanta ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ay ka sameynayeen xaafadaha magaaladaasi ayaa ujeedkiisu ahaa sugidda amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Simba ayaa sheegay in howlgalka ay saacadihii u dambeeyey ka wadeen magaalada Beledweyne ay kusoo qabqabteen dad tiradoodu uu ku sheegay ilaa iyo lix ruux, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen amni darada ka jirta magaalada Beledweyne, iyadoona la geeyey saldhigga booliska laguna wado baaritaano. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inta lagu guda jiray howlgalkan ay ka dhasheen khasaaro, maadaama howlgalku uu ahaa howlgal ballaaran. Gudoomiyaha ku-xigeenka amniga siyaasadda ayaa si cad u sheegay in howlgallada noocan oo kale ah laamaha amniga ay wadi doonaan ilaa iyo xaaladda magaalada Beledweyne ee sidoodii hore kusoo laaban doonto.
Howlgalka marka xalay marka uu dilka dhacayaas bilowday, haddana weli howlgalka waa la wadaa, afarta xaafadoodaa laga wadaa. Haddana saddex rag, adiga lix ruux ahaa lasoo qabtay inay gacanta geysteen laga yaabo aada sirdoonka aas soo qabtay. Howlgalkaasna waa lasii wadi doonaa isbuucan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa gacanta ka haddarleeda nabadoonkaas bis inuu Ilaahay gacantayna soo geliyo, sharciga wuxuu ka qabaana ku fulin doonaa. Walaal, waxaa waaye horta sirdoonka laamanka amniga oo sirdoonka hadda siyaasadooda aniga hadda media ka sheegi maayo. Dadkaas waa lasoo qabtay, waxaana lagu tuhunsan yahay inay marxuumkaas dadkii wax ka dilay ama ay og yihiin ama ayaga ay yihiin ayaan tuhunsannahay. Sidaasaa loo soo qabtay. Mana ahan sirdoonka amnigaana in hadda media laga sheego sharci ma ahan, mana ka sheegayo, laakiin shareecada
Dhowr meelood baa laga soo kala bixi walaal, dhowr meelood baa laga soo kala bixi. Uburkoy waa ordeen, hataa waa lasoo qabtay. Marka sidaasaa loo hayaa, baaritaankaana ku socda. Hadda nina fiican lagu helana sharciga wuxuu ku qabaa aan la marinayna walaal.
Howlgalkan maanta ka dhacay xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa kusoo aadaya xilli habeennimadii xalay dil lagu geystay magaalada Beledweyne nabadoon caan ka ahaa gobolka Hiiraan. Sidoo kale magaalada Beledweyne ayaa maalmihii u dambeeyey martigelinaysay banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday saddex eedeysane oo loo haystay dil iyo kufsi ka dhacay Beled Xaawo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anas Soomane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta waxay xukun kala duwan ku riday saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey fal kufsi iyo dil oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saddexda askari ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid, waa saddex xarigle Maxamed Maxamuud Buule iyo Dable Salaad Xareeda Cali, waxaana xafiiska xeer ilaalinta ku eedeeyey kufsi iyo dil loo geystay marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa xukunka ku dhawaaqay, ayaa sheegay in ay eedeysanaha koowaad ee lagu magacaabo Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid lagu helay afduub iyo kufsi dil marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed. Saddex xarigle Maxamed Maxamuud Buule ayaa lagu helay inuu gacan ku siiyey dilka Xidigle Xoogga Nuur Aadan, uuna dhiibay qorigiisa laguna dilay marxuumadaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waa qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa sheegay in Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid lagu xukumay dil toogasho, halka Maxamed Maxamuud Buule lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale uu amray in xabsiga laga sii daayo Dable Salaad Xareed Cali kadib markii wax dembi ah lagu waayay.
Markay aragtay sawirka marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumadda iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynaysay kufsiga marxuumadda. Markay aragtay dembi muujinta falka lagu geystay oo ah qori AK-47 ah, nambarkiisuna yahay 10033 oo ay ku jirto 27 baalood. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysa xeeraalyaha iyo qareenkii difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Shiicali Nuur Madoobe; 2, Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankan ugu meereysan saddex xareegle 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Xidigle Xoogga Nuur Aadan Rashiid Shiicali Nuur Madoobe dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed, waxayna maxkamadda ku xayuuwisay darajadii uu sitay, waxayna ka saartay fursadda liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, dembiile Maxamed Maxamuud Buule, ciidankan ugu meelaysan saddex xarigle xoogga 19183 Subeer Cartan Faarax Buule, waxay maxkamadda ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si degdeg ah looga sii deeyo dable booliis 26342 Salaad Xareed Cali Salaad Afweyne, maadaama maxkamadda ay u caddaan waysay dembigii lagu soo eedeeyey haddaan loo haysan eed kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa horey waxay xukunno kala duwan ugu riday askar iyo dad shacab ah oo lagu helay dembiyo kala duwan oo isugu jira dil, kufsi iyo weliba dhac.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay cayrinta safiirka Kenya ee dalka Soomaaliya, iyadoo xalay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la cayriyey safiirkii Kenya u fadhiyey, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya, islamarkaana dib ay ula soo laabatay safiirkii Nairobi u fadhiyey Muqdisho. Ayaa waxaa ra'yigooda iyo aragtidooda ku aadan ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shacabka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabada ay qeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ka hadlayena sidan ayay uga hadleen.
Kenya wax axsaana dhex yaalla iyo wax walaaltinimo dhex taalma waa doqon naga xoog badan waay maanta.
Kala daadsanashadan iyo xaaladdeena ka faa'iidaysanayso. Marka waa sax Kenya in calaaqaadka loo jaro intii la awoodo oo laiska dhici kara maanta la iska dhacsho, waayo way nooga xun tahay adduunka intaada kan Kenya nooga xun. Maxaa yeelay waa nin ilmihiisa iyo haweenkooda iyo raggooda kulli waxay bishaan xoolaha Soomaalida bishaan. Dhib waxaa ugu filan maanta hadday Soomaalida ka soo guurto Kenya, naagaha guryaha ka shaqeeya Soomaalida ayaa jidadka ooyin la fadhiisanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa in la sii adkeeyo ee dowladda tallaabadan ay qaaday baarjilaaci iska dabawareeg iyo maaragtay nuqsaanta inaysan gelin, ay adkaysato. Kenya iyadaa noo baahan, annaga uma baahnin, waayo Kenya waxaa naga yaallo xoolihii inta laga dhacaa lagu cunaa. Marka waxaan leeyahay calaaqaadka dowladda si toosa Kenya ugu jar, toos ugu jar, jaadkeeda jooji, waxa u baxaya jooji, diyaaradaheeda jooji, shaqaalaheeda ka shaqeeya laboorka dad ka shaqeeya bixi musaafuri. Kenya si rasmi ah calaaqaadka loogu jaro, markaasaa lafahayna iyo dadnimadeena iyo sharafkeena markaasaa u qaboobeynaa.
Soomaaliya haddii mar haddii ay xogogaal ka noqotay in meeshii ay ka soo baxaynin wax macno leh oo Soomaaliya wax u qabanayo, inay safiirkeeda ceshato xaq bay u leedahay. Safiirka Qaramada Midoobey aan iska xayrinay, maxaad Allahay mid Kenya oo Afrikaano annaga naga liito. Dowladdii militarigeed markay Soomaaliya joogtay, Etoobiya ka warran, Maxamed Siyaad waa la diriraynaa Etoobiya, ragga annagaan u diraynaa. Kenya ka warran, 100 gabdhood oo kumaandoosaan u diraynaa, war baa ka soo baxa ayuu dhihi jiray. Hadda annaga 100 gabdhood oon u dirno ma hayno, laakiin waxaan u sheegaynaa in aan diyaar u nahay. 10kii nin oo loo diri lahay waa 10kan hadda meesha ugu shirsan ayada oo danahaas ka shaqaynayo.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya inay arrimaha Soomaaliya ka lug baxdo iyo arrimaha Jubbaland ay ku dhex jirtona oo Axmed Madoobe ay dabada ka wadaanna. Kenya ayaa rabshada ka taagan hadda gobolka Gedo iyo waxyaabaha ay ku samaysay shacabka ay barakicisay, dadka ay xasuuqday. Ciidamada AMISOM Kenya ma ahayn shalay, waan ognahay. Shalay badda Soomaaliya dadka gatay waaye nimanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkii badda ahay. Waxaan u sheegaynaa nimankaas dan Soomaaliya uma wadaan. Kenyana mar walba waxay ka talisaa Soomaaliya, qof iyada ay ka socda ayay meeshan ay u laakiin rabshada Soomaaliya annaga mar shacabka Soomaaliya haddaan nahay mar walba madaxweyne Cabdullahi Farmaajo waa ku raacsannahay go'aan kasta oo qaata Farmaajo.